Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Dhammaan asxaabta sharafta leh, kusoo dhawaada kanaalkeena oo idinkuu soo gudbiyo barashada luqadda Ingiriisiga. Aad iyo aad ayay farxad igu tahay inaan mar kale aan kasoo hormuuqdo anigoo idin hayo cashar qiimo badan. Haddaba saad aragtaan, casharkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay wax la yidhaahdo transitive and intransitive verbs. Aad iyo aad ayay muhiim u tahay in aad kala baratid. Waxaan filayaa in maaragtay haddaad ila socotiin aan cashar hore aan soo duubay oo aan uga soo hadlay verbs part one, verbs part one, yani verbska ayaan soo bilaabay, qaybtii koowaad aana kasoo hadlay. Hadda maantan waa qaybtii labaad. Waa qaybtii koowaad. Waxaan dhahnay ficilada, waxaan verbska waxaan u kala qaybinay laba aan u kala qaybinay. Haddaad xasuusataan, waxaan u kala qaybinay state verb iyo action verb. Action verb waxaan dhahnay waa ficilada muujinayaan ficil dhacayo. State verbna waxaan dhahnay wax ficil ah ma muujinayaan, laakiin waa ficilo ka waramaan xaalad. Haddaad socotaan oo casharkaas aad soo fahanteen. Haddaba maanta marka waxaan rabnaa action verbska ayaan rabnaa inaan laba u kala qaadno. Waxaan u kala qaadaynaa transitive iyo intransitive verbs ayaan u kala qaadaynaa. Waxaa kaloo casharkan kaloo xiriir la leh oo aan idiin soo gudbiyey cashar aan uga soo hadlay direct object iyo indirect object. Dabcan objectiga waa fahmaysaan oo malaynayaa. Objectiga waxaa waaye jumlada ayuu maaragtay jumlooyin qaar oo luqadda Ingiriisiga ah waxaa jiraan oo object u baahan iyo jumlooyin qaar oo aanan object u baahnayn ayaa jiraan. Dabcan marka jumlooyinka objectiga u baahan, objectigu waxaa waayey shayga ama qofka oo ficilka qaabilaya ayaa waxaa la yihahdaa objectiga ayaa la yihahdaa. Ficil sameeyaha, qofka maarata ficilka meesha uu ku dhacayo ayaa la yihahdaa object la yihahdaa. Marka transitive verbskuna marka waa ficilo u baahan object ayay u baahan yihiin si ay u sameeyaan jumlo saxsan, si ay u sameeyaan jumlo saxsan oo micno leh. Laakiin intransitive verbska waa ficilo aanan u baahnayn wax object ah. Marka jumlooyinkaasi marka intransitive verbska waxay ka kooban yihiin subject iyo verb keliya, wax object uma baahna. Marka subject iyo verbkaas keliya ayay micno ku sameeyaan. Laakiin transitive verbska waxay ka kooban yihiin subject, verb iyo object. So transitive verbska marka micno ma sameynayaan haddaad adeegsato oo jumladaada u adeegsato oo wax objecti ahna aadan meeshaas aadan ku muujinin meesha uu ficilka ku dhacayo. Haddaba jumladaasi marka wax micno ah ma sameynayso. Insha Allah marka aan isla soconno si aan maaragtay aan wax usii fahno. Tusaalooyin insha Allah in la wadaagi doonaa, waana fahmi doonaa saan filayo. Okay, transitive verbska aan ka bilaabno marka. Waxaan leenahay a transitive verb is a verb that requires an object to receive the action. Saan idin sheegay, transitive verbska waa verb u baahan in maaragtay object ayuu u baahan yahay si uu maaragtay ficilka uu qaabilo. Okay, so marka tusaalahan isla aragna. Marka tusaalaha koowaad: the girls carry water to their village. The girls carry water to their village. Gabdhuhu waxay sidaan biyo ayay sidaan, waxayna u wadaan meesha ay degan yihiin ayay u wadaan, degmada ay degan yihiin, xaafadda ay degan yihiin ayay u wadaan. Marka saad aragtaan meeshan aan madowga aan ka dhigay, to their village ayaa marka waa objectigi ficilkan carry ah meesha ku dhaca. Gabdhuhu waxay sidaan biyo. Biyaha xaggay u sidaan ayaa marka meesha imaanaysa. Waa marka inaad jumladaas aad dhamaystirto, to their village. Marka to their village waa object, laakiin waxaa la yihahdaa waa prepositional phrase ayaa la yihahdaa. Marka preposition insha Allah casharo dambe aan uga soo hadli doonaa. Laakiin marka aad su-aashan inay yani object u baahan tahay in kale waxaa ku kala ogaan kartaa haddaad tiraahda, ka waran, the girls carry water. The girls carry water, gabdhuhu biyay sidaan. Marka xoogaa micno ma sameynayso. Marka xaggay biyaha u sidaan waa xaggay biyaha u sidaan ayaa meesha imaanaysa. Marka xaggay biyaha u sidaan ayaa marka meeshaani jawaabteeda waxay tahay waxay u sidaan yani meesha ay degan yihiin, xaafadda ay degan yihiin. Okay, tusaalaha kale: Juan threw the ball. Juan threw the ball. Ninka Juan la yidhaahdo wuxuu tuuray banooniga ayuu tuuray. So Juan waa subjectii, waa ficil sameeyihii. Threw waxaa waaye waa ficilkii, waa yani ficil waxaa waaye. Threw wuxuu ka imaada waa past tense of throw waaye. Throw waa tuurmo, threwna waa past tense, threw waa past tense. Marka muxuu tuuray? Wuxuu tuuray banooniga ayuu tuuray. So banooniga ayaa marka wuxuu yahay objectiga meeshaan aan ku haysano ayaa wuxuu yahay objectigeena markaasa waa banooniga waay. So marka threw oo ficilkaani ah waa transitive verb. Muxuu transitive verb uu u yahay? Wuxuu u baahan yahay object si uu maarata jumladan ay macno u samayso. Juan threw haddaa bas ku ekeysad, ka waran, ninka Juan la yidhaahdo wuu tuuray, macno ma sameynayso. Maxaa meesha imaanaysa? Muxuu tuuray? Okay, marka tusaalaha xigo: Could you phone the neighbors? Could you phone the neighbors? Ma u diri kartaa deriska telefoon? Ma u diri kartaa? Could you phone the neighbors? Yani derisku ma u diri kartaa telefoon? Ma u diri kartaa? Marka meeshaan jumladani waa jumlo maaragtay oo wadato object ayay wadataa. Objectigeenana waa neighbors waay. Yaa telefoonka loo dirayaa? Waxaa loo dirayaa deriska ayaa loo dirayaa. Marka meeshaani action verb ma wadato, laakiin waxay wadataa state verb. Yani phonekaasi marka waxaa waa ficil ahaan, ficilkaasina marka waa ficil xaalad ka warramayo in telefoon la diro. Marka ficilkaanina wuxuu u baahan yahay could you phone. So yaa telefoon loo diraya? Haddaad jumladaas meeshan aad ku ekeysid, ka waran could you phone? So jumladaas ma dhamaystirna, macnina ma sameynayso. Waxaa meesha imaanaysa yaa telefoon loo diraya. So waxaa telefoon loo dirayaa deriska ama hooyada ama qofkii aad marka meeshaas aad markii aad rabto, qofka aad rabto inaad adeegsatid. Okay, marka phone marka wuxuu yahay waxaa waaye transitive verbkeena waay. Waa transitive verbkeena. Wuxuu transitive ku yahay wuxuu u baahan yahay object. Objectigana waa neighbors. Okay, tusaale kale isla aragno insha Allah saan u sifaano. I caught a cold. I caught a cold. Qabow ayaa i haleelay. Qabow ayaa i haleelay. Caught marka waxaa waaye qabasho ayaa loo adeegsadaa. Marka micnaha marka jumlada micnaynaysid waxaa waaye qabow ayaa i haleelay. Qofkaani marka qabow ayaa ku dhacay. Marka caught waa ficilkeeni, objectigiina waa cold. Qofkan maxaa haleelay? Waxaa haleelay qabow ayaa haleelay. Ka soo qaad haddaad tiraa I caught. So marka jumladaasi yani wax micnaa ma sameynayso. Caught marka ficilkaani waa transitive verb. Muxuu transitive verb uu u yahay? Wuxuu u baahan yahay object. Objectigana uu qaadanayo waa cold, waa qabowgii waa. Okay, tusaale kale: she loves rainbows. She loves rainbows. Ayadu waxa ay jeceshahay, waxay jeceshahay qaansa roobeedka ayay jeceshahay. Yani gabadhan waxay ay jeceshahay qaansa roobeedka ayay jeceshahay. She waa subjectii, waa ficil sameeyihii, oo pronoun ahaan oo magacuyaal waaye, yani qofka nooma muuqdo. Loves waa state verb waay, waxa waaye ficil ka warramayo xaalad ayuu ka warramayaa. And then rainbows marka oo ah maaragtay qaansa roobeedkii waa objectigii marka oo qaabilayay ficilkani jecelka. She loves haddaad tirahda, ka waran, way ay jeceshahay. Marka maxay jeceshahay meesha imaanaya? Waxay jeceshahay qaansa roobeedka marka. Okay, marka loves waa transitive verb. See ku ogaanaysaa inuu transitive verb u yahay? In ay jumladani ay macno sameyso waxay u baahan tahay object ay u baahan tahay. Objectigeena meeshaanana muxuu yahay? Waa qaansa roobeedka. Okay, tusaale kale isla aragno. Lila conveyed the message. Lila conveyed the message. Gabadha Lila la yidhaahdo waxa ay gudbisay. Convey waxaa la yidhahdaa markaa gudbinaysid. Waxa ay gudbisay khabarka ayay gudbisay. Marka waxay gudbisay khabarka ayay gudbisay. So Lila waa subjectii, waa ficil sameeyey. Convey waa ficilkani, messagekina waa objectigii oo qaabilayay ficilka convey ahaa. So conveyed oo marka ficilkeena ah waa transitive verb. Muxuu u yahay transitive verb? Macno ma sameynayo hadduusan wadanin wax maaragtay object ah. So marka maxaa la gudbiyey? Message ayaa la gudbiyey. Kasoo qaad haddaad tirahda Lila conveyed, Lila gabadha la yidhaahdo way ay gudbisay. Maxay gudbisaa marka meesha imaanayo? So saasaa marka insha Allah kuwaas ayaa marka waxaa la yidhahdaa transitive verb. Haddaad ila aragteen waa maaragtay verbyo u baahan object si ay maaragtay u sameeyaan jumlo saxsan oo macno leh. Haddaba isla aragno marka insha Allah intransitive verbkana isla aragno. Okay, intransitive verbkina waa kana. Intransitive verbkana aragna. Marka waxaan intransitive verbka waxaan dhahnay waa verbyo aanan u baahnayn wax object ah si ay u sameeyaan jumlo saxsan oo macno leh. Marka ayakoonan object aanan wadanin ayay jumladaasi waxaad arkaysaa waxay sameynaysaa macno saxsan. Okay, an intransitive verb does not take an object. Intransitive verbku uma baahna wax object ah suu macno u sameeyo. Tusaalaha isla aragna marka. Kow, tusaale koowaad: they jumped. Ayaku way boodeen. So jumlo saxsan oo dhammaystiran waayo. So they waa subjectii, jumpna waa ficilkii, waa verbki. So jumladan marka maxay ka kooban tahay? Subject iyo verb keliya. So waana macno dhammaystiran. They jumped, ayaku way boodeen. So jumladaas marka macnaheedu way dhammaystiran tahay. Okay, wax object marka uma baahno. The dog ran. Eygu waa uu orday. So jumladaas way saxsan tahay. So marka jumladan waxaa haysanaa subject ayaan haysanaa, waxaa kaloo haysanaa verb keliya. The dog waa eygii, waa eygi la isla yaqaano. De haddii badanaa la isticmaalo de waxaan dhahnay waxaa loo adeegsadaa, wuxuu badanaa Waa article ka hor yimaado nounska ayuu ka hor yimaadaa, waxaana loo adeegsadaa maaragtay wax laisla wada yaqaano oo qeexan ayaa loo adeegsadaa. Okay, so the dog ran, eygu waa uu orday. The dog waa nounkii, ranna waa ficilkii. So marka jumladaas way dhammaystiran tahay, wax objectina meeshaas kuma jiro. She sang, ayadu way heestay. Way dhammaystirantay jumladaasi. She waa subjectigii, sangna waa ficilkii. She subjectiganan meeshan waa pronoun, waa magacuyaal. Ayadu way heestay. So marka way dhammaystiran tahay. Okay, wax objectiga meeshaas uma baahno. Okay, tusaalaha xigo: A light was shining, nal ayaa dhalaalayay, nal ayaa dhalaalayay. So marka sax jumladaasi marka wax oo objectiga ma wadato. Shiningkani waa adjective, wuxuu tusinayaa lightkaasi siduu maaragtay uu ahaa. Marka shiningkani wuxuu faahfaahin ka bixinayaa nalka ayuu faahfaahin ka bixinaya, laakiin wax objectiga meeshan kuma wadano. So marka light waa nounkeni, wasna waa ficilkii oo ficil verb to be ah. Marka shiningna waa adjective waay. Marka jumlooyinkan dhan aan arkayna marka waa jumlooyin macno sameynayaan, bilaa object ayay macno sameynayaan. I laughed, aniga waan qoslay. So jumladaasina waa jumlo dhammaystiran. I waa subjecti, laughna waa ficilkii, wax objectina uma baahno si ay macno u samayso. Okay, the book fell, buuggu waa uu dhacay. So jumladaasi waa jumlo dhammaystiran oo micno saxsan sidato, wax objectina ma wadato. So waxaan filaya inaan isla arkayno. The book waa book qaasa oo aan isla ognahay, the saasaa loo adeegsadaa. Wuu dhacay, fell waa ficilkii, bookna waa nounku, wax objectina ma wato. So waxaan filaya inaa intransitive verbna aad ila aragteen. Okay, waxaan rabnaa marka meeshaan inaan wax kale ku cadeyno. Waxaa jiraan ficilo, waxaa jiraan oo noqdaan transitive verb iyo intransitive verb labadaba. Waxay ku xiran tahay markaad saad u adeegsatid oo jumladaas ugu adeegsatid ay ku xiran tahay. Haddaba marka jumladan aan isla aragno: The choir sings the national anthem. The choir sings the national anthem. Choir waxaa la yihahdaa waa koox oo heese qaadaan ayaa la yihahdaa, choir ayaa la yihahdaa. Marka kooxihii heesaha qaadayeen way heeseen, waxay heeseen heesta calanka ayay heeseen. So meeshan sings waa ficilka meeshan ku heesano. Marka ficilkaasi bal ii sheega muxuu yahay? Ma transitive verb mase intransitive verb? Okay, waxaa ku ogaanaysaa marka inuu transitive verb yahay inuu intransitive verb ahayn. Waxaa fiirinaysaa ficilkan wax objective ma wataa. Haddii wax object uu wato, okay, markaas transitive verb waay. Hadduusan wadanin wax object ah, then waxaa waaye waa intransitive verb. So the choir, kuwii heesaha qaadayeen, way heeseen. Maxay heeseen? The national anthem. So the national anthem ayaa marka objectiga qaabilaysa ficilkaane. So sings marka ficilkaani meeshan waxaa loo adeegsaday transitive verb ahaan. Okay, the bird sings, shimbirtu waa ay heeste, shimbirtu waa ay heeste. So the bird waa nounki, singna waa verb. Wax objective marka meeshan ma ku jiro. Jumladana waa jumlo saxsan oo micno leh. Are we together? So waxaan filayaa marka inaad fahanteen ficilo qaar marka waxaa jiraan oo labadaba loo adeegsado maaragtay si ay jumladaas ay jumlo saxsan oo micno laha u sameeyaan. Marka waxay ku xiran tahay jumlada u adeegsatay ay ku xiran tahay. Haddaad marka aad rabtid inaad ogaatid in ficilkaasi loo adeegsaday transitive verb, in loo adeegsaday intransitive verb, maxaa ku kala ogaanaysaan dhahay? Inaad jumladaas aad ka fiirisid waa wax objective ma ku jira. Hadduu wax object ku jiro, okay, then markaas ficilkaasi waa transitive verb. Hadduu wax object ku jirin, then ficilkaasi waa intransitive verb. Okay, fiiro gaar NB, fiiro gaar aan isla fiirino. Common error that students make, yani qalad oo maaragtay ay sameeyaan ardaydu ay sameeyaan badana. Tusaalahan isla aragna: The thief climbed and then escaped. The thief climbed and then escaped. Qofkani wuxuu leeyahay tuugu waa uu fuulay kadibna wuu cararay. Tuugu waa uu fuulay kadib waa uu cararay. Qofkan marka dabcan maskaxdiisa waxaa ku jirto in uu dhaho tuuga wuxuu fuulay derbi ayuu fuulay kadibna wuu cararay. Marka climb waa maaragtay verbyada ama ficilada u baahan object si ay maaragtay ay micno u sameeyaan, maaragtay jumlada ay micno u sameyso. So the thief climbed, marka meeshan waxaa niyadda kusoo dhacaysa tuugu muxuu fuulay? So marka meeshan object ayaa ka maqan. So ma arkaysin? Then marka maxaad u malayn kartaan inay tahay jumladaasi sida saxda ah? Ila wadaaga in a second intaan idin sheegin sida saxda ah. Okay, sida saxda marka waxaa waaye the thief climbed Over the wall and then escaped. The thief climbed over the wall and then escaped. So over the wall ayaa marka wuxuu yahay objectigii oo maaragtay qaabilayay ficilka climb. Meeshaasna wuxuu ku tusinayaa, over the wall wuxuu ku tusinayaa meesha uu tuuga uu fuulay. So okay, marka qaladaadkaasi oo ardayda sameeyaan, insha Allah waxaan leeyahay way jiraan qaladaad noocyaas oo maaragtay oo dadku ay sameeyaan. Marka waxaa mar walba lagaa rabaa marka aad hadlaysid, jumlo aad sameynaysid ama aad jumlo aad akhrinaysid, meel aad ka guurinaysid, mar walba ina aad fiirisid ficilka ku jiro. Ficilka ku jiro marka ugu horeysa kale ogow inuu yahay ficil xaalad ka warramaya ama inuu yahay ficil oo ku tusinayo action ku tusinayo. Kadibna waxaad sii ogaataa ficilkaasi ma ficil oo object u baahanba mise waa ficil aan object u baahnayn. Waxaan idin leeyahay inaad transitive verb iyo intransitive verb aad barataan aad iyo aad ayay idin anfacaysaa. Maxay idin anfacaysaa? Waxaad noqonaysaa qof luuqadda Ingiriisiga ah la dhihi karo luuqadda Ingiriisiga meel heer sare ayuu ka gaaray, haddii aad ficilada aad u kala saari karto transitive verb iyo intransitive verb. Okay, waxaan rabaa inaan idiin sheego maxay tahay muhiimadda ku jirto in la barto transitive verb iyo intransitive verb. Muhiimadda ku jirta waxay tahay in aad transitive verb iyo intransitive verb aad baratid ayaa waxay tahay intransitive verb looma bedeli karo passive voice. Waxaan filayaa in aan cashar hore aan kasoo hadlay, aan uga soo hadlay active voice iyo passive voice. Waxaana dhahnay active voice iyo passive voice-kana waxaa laga wadaa waxaan noqon kara jumlo wadato subject, verb iyo object, laakiin jumlo aanan wadin wax objectiya ma noqon karto passive voice. So intransitive verb jumlo wadato ma noqon karto passive voice, looma bedeli karo. It will just remain active voice bas ay ahaanaysaa. Tusaalahan camal isla "They jumped", ayay kuwa ay boodeen. So jumladani waa active voice, waa sida saxda oo haddii aad damcay inaad passive voice aad ka dhigto oo gadaal gadaal aad usoo akhriso, dabcan marka ma samayn kartid, maxaa yeele wax object ma wadato. That's why marka muhiimadda lagaaga baahan yahay in aad u barato transitive verb iyo intransitive verb. So marka transitive verbka ayaa waxay noqdaan u bedeli kartaa passive voice iyo active voice labadaba. Haddaba waxaan filaya casharkaasi aad aad inuu idin anfacay. Haddii casharka aad ka hesheen, insha Allah casharka like-ta siiya, siina share gareeya, asxaabtiina la wadaaga. Maanta iyo maalinta xigto khayr tira badan ayaan ku ogahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.